In anagu aan wax kale ka wadano, wax diidayno, kanoo isagu ama jannaan ka hor joogno, adiga yeelkada. Laba mid wuxuu ku tusinayaa in nin gaala laisku dhadhajinayo durba. Wax laiskaga dhadhajinaya maa wadiine. Hadda waa iska suuroonaysaa micnaha sharaftii gabdhihii muslimaadkaa meesha ku dilaysaan marka hore. Awalan waxaa weliba fitantaa oo dhan iskale odaygan qanduulkaa iyo wixii iyo kuwa lamidkaa 90 jirada diintii ka irdhoobay, misana ciyaalka halaagaya. Ya 90 jirada diintii ka irdhoobay ee diintii ka tegey oo weliba haddana maxay carruurta halaagaya. Carruurta la yaab ma laha, lianna intaa ay jiraanba waa dad maskaxda laga bedelay oo toobin kale loo sameeyey oo iyaga dhanba program combyuter caadiya weeye, toos loo hagayo. Carruurtu dembi ma laha, dad combyutara weeye. 35kii sano u dambeeya combyuter laga dhigay, waa la hagaya kuwan. Maalin kasta waxaa loo horsgeeya diyaaradda meesha ku sawiran, waxaa la yidhahdaa baashi Xamar laynagu xasuuqa weeye tani, oo ina Siyaad Barre idinku xasuuqay baa lagu yidhahdaa. Waa dad micnaha iyaku combyuter camal laga dhigay maaha, dad la yaab lama carruurtu hala yaabina. Laakiin dadkan idile 90 jirada ee diinta iyagu ka irdhoobay ee siyaasiyiin isku sheegaya ee dadka iyagu keliya waxa u muuqda ay doonayaan inay meeshaas madaxtinimada iyo waxaas ay wax ku helaan bes. Taas waa cad, uma cadda dadkan in dhaqa doorsamayaan waxaan uma cadda iyo dhibaatada ay wataan uma cadda. Marka kuwaas la yaab ma lahan oo waa ciyaal, waa cudur daarayna. Soo aad garateen ma? Lianna maalin kasti maalintay dhasheen ilaa joogadana diyaarad bay hoos joogaan iyagu, diyaaradda dirays kale soo maarag taasay hoos joogaan. Oo lagu yidhahda, waxaa la yidhahdaa markaas lasaa laydinka yeelay. Hal mid marka la leeyahay xasuuq, wax xasuuq la yidhahdo oo Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay ma jiro. Dagaala sokaa Soomaaliya dhexdeeda ka dhacay SNM waxaa loola dagaalamayey inay maxaa la yidhahdaa Soomaali diid yihiin, mise waxaa loola dagaalamay qabiil ahaan baa loola dagaalamay, iyagoo meel iska joogo maatiya oonan hubaysan baa lala dagaalamay. Labadaas oo kale saar adigu. Haddii ay Soomaalinimada inay ka go'aan ay doonayeen oo wixii lagula dagaalamayay Soomaali diid ay ahayd, siduu Siyaad Boora u sheegay, dee taasaa lagula dagaalamayay, dee jabhad bayna ahayn argagixiso. Haddiise laakiin lagula dagaalamayay maxaa la yidhahdaaye shacab iyagoo meel iska joogaa la weeraray oo dagaal lagu qaaday, dee taa argagixisa ma ahayne, taasi maxaa la yidhahdaa dagaal cad bay ahayd. Laakiin taas ma aha sheekadu. Waa waxaad idinku Boorama iyo Idilaad ka samayseen, Laascanaad ka samayseen weeye, wax kale maaha. Muuse Biixi wixii uu samaynayey un weeyaan, sax, wax kale maaha. Intaasoo dhanna dee dagaalo sokeeye waa soo dhici jireen. Hadda tusaale waxaa idinku filan dalka Rwanda baa intii la baabi'iyey oo isbaabi'iyeen oo dagaalo qabiil ay ka dhaceen oo laisku hubeeyey oo aabahood isku waseen ba markii dambena waddankooga dhisteen oo waddankooga maanta waddanka ugu horumarsan, waddamada ugu horumarsan Afrika uu ka mid yahay. Inaguna maanta halkaas waagaaba sidaana la yeelay baan halkaa la soo taagana oo ciyaal maxaa la yidhahdaaye waxa aan waxba ka haynin baa la leeyahay awowgaa baa la dilay. Awowgii xataa wadab caadiyaa dilay, ninuu awowgii wad caadiya dilay baa lagu leeyahay maxaa la yidhahdaaye ina Siyaad Baraa dilay. Ina Siyaad Baraa muxuu dilay? Awowgii wad baa dilay. Marka dadka iyagu waa dad la irdheeyey oo maxaa la yidhahdaaye meel la saaray, misena sida combyuter camal u shaqaynaya oo carruurta la yaab ma laha. Intaasoo dhanna dadka waxaa wax ka shaqaynaya waa dad iyagu dana gaara wata. Nin baa wuxuu yidhi maanta markaad la yidhaahdo ha la qabto laba nin, kolley waa daawatay maalmaha, ninka waa Aadan Saan weeye. Wuxuu yidhi maanta haddaan Xamar hoos tegno laangaab siyaasadeed un baan ka noqonaynaa, maxaan ka noqonaynaa? Keliya waxa uu fiirsanaya isagu maaha wax kale, waa sidee aad xil iyo aad maxaa la yidhahda ku heshaayo un weeye bes, waa xil un. Xil hadduu xil yahay waad qabani. Waa kii wixii lagu heshiiyey maxay ahayd? Inaad ra'iisul wasaaraha noqoto soo mahayn? Markii dagaaladii ay 4 biloodku ka dhamaaday, soo kala adkaadadii markay dhamaatay, wixii Carta lagaga soo heshiiyey inaad haddii ay maxaa la yidhahdaye ay qoladani ay kuwa raggan kale qaataan madaxweynaha, raggiina inay ra'iisul wasaare qaataan, haddaad idinku ra'iisul madaxweyne qaataan inay ragga qaataan. Haddii aad dhab kaa tahay taasoo laandheero siyaasadeed aad doonayso, Maxaad u aqbali weyday markaas? Micnaha anaa dan iska wata dheh ee inaan halkan istaago, micnaha madaxdayda dan ugu jirtaayoo lacag ugu jirtaayoo dhaqaale ugu jiraa iska dheh, taas waa laga qaadan karaa. Intaasoo dhan waxaad ka cararaysaan waa intaasun. Wuxuu yidhi laangaab siyaasadeed bes. Waxa keliya eed ka soo yaacaysaan, aad ka caymadaysaan waa intaa. Dee raggan kalena waxaa leenahay ilma adeerya, ragga madaxweynaha xataa u dhiiba, caasimadda Hargeysa ka dhiga, dadkan iska soo noqonayaan markaas. Madaxtinimadoodu maa waa madaxtinimo ay wax ku doonayaan une, maa madaxtinimo caadiya, goonigoosata caadiya. Walaalayaalow, siiya madax xilka madaxtinimada siiya ragga, maxaa la yirahdaa, madaxweynaha laga dhigo ragga, maxaa la yirahdaa, meel ha la saaro, madaxweynaha laga dhiga, dee waddanka u dhiiba, caasimadana Hargeysa laga dhigo. Dib dambe waa loo arka waa goonigoosata kastoo iyo ciyaar wax loogu sheekaynayo. Waaba intaa dadka, maxaa la yirahdaa, carruurta intaasoo dhan ah laga xadayo, intaas weeyaan bis, waana been waxa lagu waxaynayo. Waa in salaama meel kastoo daafaa dunida ka joogtaan.